Doonyuhu waa kuwii yaryaraa ee tahriibta lagu geli jiray, balse halka ay marayaan ma aha badweynta Hindiya ama tii casayd, mana ahan webi ama ballabiyood biyuhu ay degaan. Waase dhabbihii caddaa ee 90-ka kiilomitir ee isku xidhayay Jowhar iyo Muqdisho. Muddo marka ay socdaan waa ay ka daadan doonaan doonidan, waxaana ay lugayn doonaan dhabbahan muddo ku siman 30 ilaa 40 daqiiqo, hadba sida loo kala tallaaba dheer yahay. Waxaana intaasi kadib ay raaci doonaan gaari dameer, kaasi oo u geyn doona gaari ay ku tagi doonaan Muqdisho, sida uu sharaxayo Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo dhowr mar ku safray dhabbahan iyada oo ay biyuhu ceegaagaan, haddana ku safraya dooni ku socota Balcad oo ka dhaqaaqaysa Jowhar.
Ashaa aad u mahadsan tahay. Maxaa la wadadan $4 inta baabuur uu raacay kow markaa inta ka bixisid Jowhar ka bixisid, waxaad tegay Garsaalo. Garsaalo markaa tagtid waa ka tegay baabuurku doon ama inuu oo lugeynay caadi biyaha dhex mare. Markaa biyaha xag ka baxdid baabuur kale intaa ku qaadaya, baabuurkaas sana $4 ama $5 oo kaa qaadanaa. Kadib baabuurkaas eega raaxooy ama inuu biyaha afkooda ku geynaa biyaha kale waxaan shiiq. Markaa biyahaas tagtid kadib biyaha baabuurka markaa ku diya asna $4 oo kaa qaadanaa, waa ka baxay doonaa raacay ama gaar dameeraa raacay ama dhex lugeynay, qof kasta u awood wax aa sameynaya. Kadib waa sii baxay, moota kaa qaadaysa meeshaas isgoys tagtid, mootaa kaa raacay isgoys. Isgoys markay moota kaa qaada Balcad ay ku geynay iidan. Balcad markaa tagtid kadib aad la sii maray nooha sii raacay, $2 $3 ay kaa qaadanay iidan. Saasaa Xamar lagu tagaa. Haddii intaas waa iska dhaafiya, hadda in intee tago oo doon raaca rabaa, doontaan Balcad ay geynay. Balcad markay i geyso kadib nooha ka sii raaci rabaa tala.
Doonyaha toos uga dhaqaaqa Jowhar ee ku wajahan Balcad waxa ay soconayaan 10 saacadood oo xidhiir ah si ay Balcad u gaaraan, waxaana 10-kaasi saacadood kadib rakaabkii doonida ay ku wareegayaan gaadiid Balcad ka qaadaya, kuwaasi oo geyn doona Muqdisho, sida uu faahfaahintani ku bixinayo Ibraahim Cali Garabey oo ah naaquudaha dooni Balcad iyo Jowhar ka shaqaysa oo dhex qaada webigan Shabeelle.
Waxaan webiga dhexdiisa ku soconay sii socodkii inta Balcad markii loo socdo buundada Jowhar ilaa iyo Balcad 10 saac sii socodkii, soo noqodkana 12 saac halahaasay u dhexaysaa socodka. Intaas waaye sii socodka daad waaye, soo gadoonkana korina laga hor imaanaa culeys waaye. Shidaalna intaan ku qabno sii socod iyo soo gadoon go'aan baag fuuska shidaal iyo laba jiirgaan oo laba shan loo ooli ah isticmaalnaya.
Maxaa sababaya in uu Balcadu aad u dhow waqtigeeda intaas doontu ay socoto?
Waxaa keenaya webiga inta goolad oos leeyahay ma dhaba waddada banaanka haddana maraa waa dhowdahay Itoobiya waaye, laakiin marka webiga lagu dhex socdo jiiriyaalkiisa badan, saacadaha badan waxaa keenaya intaas waaye.
Xalka keliya ee lagu tagi kara Muqdisho ayaa ku soo aroortay doonyahan yaryar oo dhex qaadaya webiga Shabeelle, kaasi oo dadka ka kaxaynaya Jowhar islamarkaasina gaarsiinaya Balcad, halkaasi oo uu ka sii qaadi doono gaari kale oo geynaya Muqdisho. Waxaana sidoo kale haddii ay dhacdo in baabuur la raaco ay qaadanaysaa wax ka badan 10 saacadood in lagu tago Muqdisho, iyada oo saddex baabuur oo kala duwan, doonyo iyo dameero la sii raacayo si 90-ka kilomitir ee Muqdisho loo tago. Waxaase oo dhanse waxay hor taallaa xukuumadda cusub ee Hirshabeelle iyo madaxweynaheeda oo ballan qaaday inuu wax ka qaban doono arrimahaasi.